Waxaannu ka codaynaynaa degmada Xarfo, rag iyo dumar, qof walba si xor ah inuu codkiisa u dhiibto, ururkuu rabo uu siiyo baannu rabnaa. Sidaasaannu u soo banbaxnay. Wixii wax yaqaan oo aan dan qaldan wadan oo Buntlaandaysah oo aan dalka ayagoo aan wax ku lahayn haddana ka qaadan jiray waxaysan xaq u lahayn ee dalka xaq iyo xaquuq ku lahaa, waxaa laga rabaa sidaa iyo si ka dhigan inay u codeeyaan, inay dalka u codeeyaan baa laga rabaa. Waa markii ugu horraysa oo aan codeeyey intii Puntland dhisnayd. Waa horena dawladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre waabaan codeeyeyoo waa waagii la yidhi xayli dooro dooro noo dheheen, dalkasay u daaliyeen. Waagaasna waa codeeyey, maantana waa codeeyey. Si xoraa codkayga u dhiibanayaa, dadweynuhuna si xoruu u dhiibanayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa Puntland dadkii awalna shoobaraha samayn jiray, haatanna wax maaggan. Waxaan leeyahay iska daaya shoobare, waxba ma taro. Codeeya, codeeya, qof walba codkiisa wixii uu ku goosto iyo wixii uu ku helo buu helayaa. Ha la codeeyaan leeyahay.